Mashallah, mashallah, mashallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido u leh. Horta maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago oo waxaa Facebookayga Bashka Bashiir laga soo weydiiyey su'aalo badan. Adi su-aalaha way badan yihiin horta, laakiin maanta waxaa rabaa wixii oo aan ka jawaabi karno inaan ka jawaabo, wixii kalena insha Allah mar kale ayaan ka jawaabi doonaa. Ada dhowr su-aalo hadda maanta isku dayi doona inaan ka jawaabo, inuu video kusii dheeraado su-aalaha dhan kama wada jawaabi karno. Dhowr video oo ku qaar ayaan dooran doonaa, kuwaas ayaan ka jawaabi doonaa. Marka insha Allah ila daawada. Horta su-aasha ugu horeysa waxay soo weydiisay gabar la yiraahdo Amran Xaaji Maxamed Saalax. Amran, aadan kuu salaama. Waxay tiri su-aasheeda Amran waxaa waaye: maalinkii meeqa sawir baad gashaa? Waa su-aal horta aada u wanaagsan, su-aal macquula, waa su-aal aada u wanaagsan. Horta haddii aan ka hadlo sida xaqiiqda ah, sawiro ani aan gala shaksi ah iyo waxaa jira sawiro ay dadka iga qaataan. Marka maalin kasta dadka waxay jecel yihiin inay sawir iga qaataan. Yacni ma aqaano sawir inay iga qaataan, waayo mar walbo ma ahan maalintii. Waxaa dhacda xitaa maalintii shan, lix, toddoba, dad badan oo sawiro iga qaadanayo. Sawirada aniga aan galay aan soo post gareeyay ma ahan, waa sawiro kale ay shaksiya dadka kale ay iga qaadanayaan intay mobilkooda iga sawirtaan. Selfie haddaan la gali lahaa ama shaksi caadi intay i sawirtaan ay mobilkooda ku qaataan, ma aqaan xitaa. Waana dadka iga qaata badanaana Soomaaliya kuma jiro, hal Soomaaliya kuma jiro, waa ajaanib, Carab, Hindi, Asian iyo oo rag iyo dumar isku jira. Marka kolley micnida ay qaadanaya waxaa waaye labiskeyga ayaa qurux badan iyo styleka iyo classiga san waxyaabaha aan ku dardaro. Marka saas darteed ay iga qaataan. Soomaaliya laakiin weli ma arag. Waxaa dhacday anoo wadada socdo oo suud waxaa xirnaayay casaan xaggan soo saara, anoo labisan ayaa waxaa arkay qof gaari wada ayaa iga hor imaaday. Qof weyn oo wadaad ayaa hor imaaday. Wuxuu dhahay: "Maasha Allah, oo labiskaaga ayaa ka helay, wiil adoo kalaan dhalay. Marka waxaan jeclaystay labiskaaga inaan sawir kula galo, yacni saan ugu sameeyo nooc dhar noocana, marka inaan hadiye ahaan ugu geeyo camal." Waa markii igu horeysa oona qof uu sawir iga qaato, sawiraha oo yacni aanu gaarigiis intuu istaajiyo soo baxay, sawirkii ayuu iga qaatay. Marka selfie wada galnay, maasha Allah, mahadsantu igu yiri, Allah ku sharfo, sidaan ku kala tagnay. Sheekadaasna waxaan ku keenay waa arrinta sawirka, maalintii meeqa sawiraa gashaa. Marka almuhiim, sawirada aniga aan galo horta way badan yihiin, sawirada la iga qaatana way badan yihiin. Marka it means waxay ku xiran tahay sawirada aniga aan galay. Sawirada maadaama aan tiro gooni aanan ka helin, maalin walba sawir waxaan gala uncountable, aan la tirin karin. Marka waa saas, saasay ku xiran tahay. Sorry, call ay soo galay. Su-aasha labaad aan usoo laabto. Oh my God, maxaa sameeyaan ya? Call ay soo galay, guys, sorry. Hal mar internetka hantaa xira. Khalaas, let me try without internet. Hey, mid su-aashii labaad waxaa isoo weydiiyey Zain Rastaman: habeenkii maxaa ku casheysaa? Habeenkii maxaa ku casheysaa, ayuu yiri. Habeenkii horta aniga horta sideeda qof waxaa ahay badanaa, maadaama reere gym ahay, badanaa horta raashiinada saliidii waxyaabaha waa iska ilaaliya oo sokortii waxyaabahaas le raashinka ku casheeya. Laakiin waxaan jeclahay raashin qaleel ah oo yacni chicken oo biyo lagu kariyey oo boiling ah oo biyo lagu kariyey iyo xoogo yar loo soo sameeyey. Xaggana idiin soo saari doona. Chickenkaasa badanaa isticmaala, waana anaana karsado, anaa gacantii ku hagaajisto. In haddii waxaa cunaa salad, waxyaabahaas habeen ku casheeya. Marka waa kada su-aasha uu isoo weydiiyey Zain Rasta. Su-aasha saddexaad waxaa isoo weydiiyey Cabdiraxmaan Rashiid Axmed: Bashka, ma laga yaabaa inaad dib PlayStation u wada ciyaarno? Ha, Cabdiraxmaan Ronow asna aada u salaama. Yarkan PlayStation horta markaa yaraa aada waan jeclahay inaan mar dib u wada ciyaarno, aan ku kulanno weliba magaaladeenii aan isla ciyaarno. Laakiin inkastoo hadda PlayStation 4, 5 uu hadda soo socdo, marka kolley kuwaas kale isla ciyaareyna. Markaasaa su-aashiisa. Su-aasha kale waxaa isoo weydiisay Mukhtaar Saadaad ayaa soo weydiiyey asigana: Saaxiibta girlfriendtaadu dalkeebay ku nooshahay? Bashka Bashiir. Waa su-aal funny ah. Just horta Mukhtaar Saadaad saaxiibkii asigana waa salaamaya. Mukhtaar waxaa leeyahay, saaxiibteeda girlfriendteeda waxay ku nooshahay meeshay ku nooshay ay ku nooshay ya meeshay ku nooshay ku nooshay. Horta waa su-aal secret ah, laakiin ma sheegi kari meeshiisay ku nooshahay, kuma oran karo, laakiin meeshay ku nooshahay ay ku nooshahay. Marka waa kaasa. Marka iyadana jawaabta xaggaas ugu baxeenaa. Su-aasha kale waxay soo weydiiyey Sadiiq Aadan Macalin, walaalkayga, ama wuxuu usoo weydiiyey su-aashan waan ii aqrin doonaa, idinkana shaashada ay soo saar waa arki doontaa. Wuxuu kusoo qoray lahjada maygu kusoo qoray. Marka wuxuu yidhi: Ameel wan, ameel wan dardiirka haarti edebka dhantay. Waa su-aal funny ah. Qof horta bayga horta waa qof horta bayga horta waa la fahmaa, laakiin it's not easy reply inaad ku celisad, way adagtahay. Qofkaan u dhalan iyo qofkaan garanayn koonfurta badanaa dadka koonfurta ka imaada way fahmaan, waana horta luuqadda waa mayga. Marka almuhiim, jawaabta anaa idin fasiri doona. Ameel wan dardiirka haarti edebka dhantay. Ameel one horta, ameel one waxaa laga wadaa koob caano ah dardiirka haarti, yacni ay ku xaartay diirdiirata bahashan diirdiiratada, maaragtay, diirdiiratada oo waxa cunto oo haddana markay cuntona dib kasii xaarayso, yacni dirdiirata la meelaha baadiyada lagu yahaa diirdiirata. Xaggaa idin soo saari doona. Wanka haarti, yacni ameelkaas oo caano ku jiro oo diirdiiratadaas ay ku xaartay edebka dhantay. Micnaha si akhlaaq ah ma ku cabtay edebka dhantay. War horta ma aqaano weel caano ku jiro bahashaas inay galayso oo ay kusoo xaarayso ilama aha. Dirdiiratadaas ay geedun baa ku ogaa kolley. Haddii ay dhacdayna waxaan leeyahay amaal ameel wan dirdiirka haarti maba dhamo karo, waayo dirdiirba ka haarti anse in dhame. Marka waa kaasaa lahjada maygan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa mar inaan video idinkaga soo sameeyo may iyo maxaa tiri waqooyi wax oo dhan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa mar inaan idinkaga soo sameeyo lahjad oo video ah. Marka I hope mar rajeyn doonaa. Su-aasha xigta waxay soo weydiiyey Maxamed Cabdullaahi. Wuxuu yidhi asigana: adduunka maxaad u jeceshahay? Su-aalaha maasha Allah. Adduunka horta waxaan u jeclahay waa waalidkayga, ayagaan u noolahay. Horta mid keliya adduunka u jeclahay, riyadeeda ugu weyn aan leeyahay ama aan aadka u jeclahay, aan wax aan micnaha la barbar dhigin aysan jirin, waa waalidkayga. Marka Maxamed Abdullahi waxaan leeyahay adduunka waxaan u jeclahay waalidiinteyda. Allahna ii deysto, Jannatul Firdowsana Allah nagu kulmiyo. Marka shoo kale hadda waxaa jirta ayadana ay gabadha soo weydiisay su-aashan, su-aalo hore aa liisoo weydiiyad way ku jirtaa. Hibaaq Xaaji Qaasim ay soo weydiisay, waxay tiri: goormaad guursan, xageedse ku guursan? Hibaaqay, horta aan leeyahay jirto nolosha hadafkaas haddii aan sameeyo, aan ka gungaaro, ay ii dhamaato, marka waxaan jeclahay inaan guursado. Waxaan rajeyneynaa inay yaa in la yidhaaho Abu Balqiis. Ya su-aalaha intaas waaye. Marka waxaa jeclaystay su-aalahaas maanta inaan idinla wadaago. Dhammaan kama wada jawaabi karno, marka I hope inaad ka hesheen. Sidoo kale haddii aad xataa su-aalo kale oo aad macquul aad hayso oo ku saabsan nolosheeda, yacni sidoo kale haddii aad haysid oo waxyaabo ku saabsan su-aalo fashionka, su-aalo hadday noqon lahayd gymka, waxaad iga soo weydiin kartaa Facebookkeyga Bashka Bashiir ama Instagramkeyga Bashka 7. Marka I hope inaad ka hesheen. Haddii aad maanta adiga nasiib u yeelan weysay inaad su-aashaada aan ka jawaabo, waxaa laga yaabaa inaad marka dambe aad nasiib u yeelatid. Insha Allah aan videoga xiga ayaa ugu jawaabi doonaa. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay, haddii aad YouTube channelkayga ku cusub tahay, iloow inaad subscribe bac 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 ku siisid. I love ya idinka asxaabta team Bashka. Dhaqdhaqaaqiina ma yar, meel walba inaan ku share garaysiinaa rabaa, YouTube-ka, website-ka, WhatsAppka, Facebook page, meel walba inaad ku share garaysiin la rabaa. Beri kamaan horta saa tartiib tartiib ugu socona. Beri kamaan waxaa tagayna anagoo million iyo kun iyo wax taagan, waa arki doonaa. Waxaa mugda tartiib tartiib, laakiin aad isku day inaad ka qayb qaadatid team Bashka, sida aad channelka wax walbana. Marka qofka markaa kaala soo qayb qaatay, markaad wax cusub tahay, wuxuu ka qiimo badan yahay qofka markaad gaartid million. Dadka asxaabta i daawato, asxaabta igu xiran, hadday noqon lahayd Facebook, haddii ay noqon lahayd Instagramka, dad waxaa jira oo si qaasa aan xaggan kusoo koobi karin, maalintan soo galay, anytimena aan isbedel lahayn, i garab taagan. Marka dadkaasna aadaan u salaama. Marka kuwa kalena oo hadda imaanaya waxaa leeyahay soo dhawaada. Marka team Bashka Bashiir kusoo dhawaada. Marka waxaa leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. See you next video.